Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa shabakada Raxanreeb. Kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn siyaasadda Soomaaliya. Qodobada wararkeen xilligan aad ku daawan doontaa waxaa ka mid noqon doona kooxda Al-Shabaab oo la wareegay degmada Moqokori gobolka Hiiraan kadib qarax iyo dagaal toosa oo maanta ka dhacay gudaha degmadaasi. Wararkii ugu dambeeyay xaalada degmada Moqokori iyo sidoo kale khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi ayaan faahfaahin idinkaga hayaa. Qodobada kale wararkan waxaa ka mid noqon doona dowlad goboleedka Puntland oo dowladda dhexe ku eedeysay in ay duulaan ku tahay gobolka Sanaag. Haddaba Siciid Deni oo afka furtay ayaan warbixin idinkaga hayaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan la leh dhigiisa dalka Masar kadib socdaalkii shalay uu ku tagay gudaha dalka Masar. Qodobadaasi kuwa kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 7da bisha toddobaad sanadka 2025-ka. Kusoo dhawaada daawadayaal qodobadii aad maqasheen oo intaas ka faahfaahsan. Aan ku bilaabo. Kooxda Al-Shabaab ayaa la wareegay degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Warar dheeraad ayaa kasoo baxaya dagaal ku bilowday qarax ismiidaamin ah oo maanta ka dhacay duleedka degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Dagaalka ayaa markii dambe la sheegay inuu ku fiday gudaha degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Wareedyo kamid dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in dagaalka uu ahaa mid xoogan, islamarkaana geystay khasaare isugu jira dhimashiya dhaawac. Waxaana warar madax banaan ay sheegayaan in saraakiil ka tirsan ciidanka Macawisley iyo kuwa xooga dalka ay dagaalkaasi ku dhinteen. Ilaa iyo hadda si dhaba looma oga intuu gaarsiisan yahay khasaaraha rasmiga ee soo kala gaaray ciidanka dowladda oo kaashinaya kuwa deegaanka iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab oo weerar kusoo qaaday degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Dhinaca kale, wararka qaar ayaa sheegaya in Al-Shabaab ay la wareegeen degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, iyadoo hadda ay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay u ruqaansadeen dhanka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Xaaladda ayaa cakiran, waxaana hadda socda abaabul dagaal oo ka dhan ah Al-Shabaab oo ay wadaan ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka weli kama aysan hadlin khasaaraha ka dhashay dagaalka iyo sidoo kale cidda hadda gacanta ku haysa degmada Moqokori gobolka Hiiraan, marka laga soo tago sheegashada Al-Shabaab ay sheegteen inay la wareegeen degmada Moqokori gobolka Hiiraan. Degmada Moqokori ayaa ahayd meel xudun u ah howlgallada ka dhanka Al-Shabaab oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka socdeen deegaano ka tirsan goboladii Hiiraan, Shabeellaha Dhexe. Waxaana Al-Shabaab maalmihii lasoo dhaafay ay la kulmayeen culeysyo xoogan oo kaga imaanayay ciidanka Macawisley oo duulaan ku qaadayay deegaanada ay isku urursanayaan Al-Shabaab. Si kastaba, weli dowladda federaalka Soomaaliya, maamulka gobolka Hiiraan iyo Hirshabeelle kama aysan hadlin khasaaraha ka dhashay dagaalka iyo Al-Shabaab la wareegida ay la wareegeen maanta degmada Moqokori gobolka Hiiraan. Waxay wararkaas kusoo kordho wararkeena kale ayaad ku daawan doontaan. Puntland ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeysay in ay duulaan ku tahay gobolka Sanaag. Maamul goboleedka Puntland ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ku eedeysay inay fargelin qaawan ku hayso xasiloonida iyo midnimada Puntland. Kadib waxay sheegtay in dowladda federaalka Soomaaliya wixii khasaaraha ka dhasha qalalaasa ka dhaca gobolka Sanaag ay dowladda federaalka Soomaaliya dusha saaran doonto. Sarkaal sare oo ka tirsan madaxtooyada maamulka Puntland ayaa sheegay in ay la socdaan dhaqdhaqaaqa wasiirka ganacsiga ee dowladda federaalka Soomaaliya Maxamuud Axmed Aadan Geesood oo hadda ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, islamarkaana halkaasi ka wada abaabul ka dhana maamulka Puntland iyo sidii ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya loo geyn lahaa deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Ayuu sheegay in ay la socdaan islamarkaana ay u degayaan wasiirka wasaaradda ganacsiga ee dowladda federaalka Soomaaliya. Sarkaalka ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada Puntland ay si buuxda u xaqiijiyeen amniga deegaanka Ceelbo, islamarkaana siyaasiyiin uu ku eedeeyey in halkaasi ka wadaan abaabul ka dhan ah maamulka Puntland, balse ay ka hortegi doonaan. Xali saqdii dhexe, gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo ay weheliyaan ciidamo uu hogaaminayo ayaa ka baxay deegaanka Ceelbo, waxaana halkaasi la sheegay inay ka socdaan dhaqdhaqaaq la doonayo in lagu qabto shir lagu taageerayo gobolka Sanaag ee maamulka SSC Khaatumo. Wasiirka wasaaradda ganacsiga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamuud Axmed Aadan Geesood Oo kasoo jeeda gobolka Sanaag ayaa la sheegay inuu baajiyey safarkiisii Ceelbo kadib markii xalay halkaasi ay tageen ciidamo ka tirsan maamulka Puntland oo la sheegay inay kor u qaansadeen deegaano ka tirsan maamulka Puntland, kuwaasoo la sheegay in halkaasi u tageen sugidda amniga deegaanka Ceelbo ee ka tirsan gobolka Sanaag. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa wado dadaalo ku saabsan sidii gobolada Sool, Sanaag iyo Buuhoodle ay u dhisi lahaayeen maamul mideysan oo hoos yimaada dowladda Federaalka Soomaaliya, waxaana tallaabadaas kasoo horjeeda maamul goboleedka Puntland. Puntland ayaa aaminsan haddii gobolka Sanaag lagu daro maamulka SSC Khaatumo in ay xadgudub ku tahay maamulkiisa, maadaama la qaatay deegaano ka tirsan maamulka Puntland. Dhinaca kale, warar madax banaan ayaa sheegaya in dowladda Federaalka Soomaaliya ay qorsheynayso in ciidamada sida gaarka u tababaran Haramcad la geyn doono deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, waxaana hadalkaasi walaac ka muujiyey madaxda sare ee maamulka Puntland oo sheegay in haddii tallaabadaas ay dhacdo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay qaadan doonto caqabadaha ka dhasha arrimahaasi. Si kastaba, dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland ayaa hadda waxa u dhexeeya khilaaf siyaasadeed oo ku qotama arrimaha doorashooyinka iyo dastuurka. Lamana oga ilaa iyo hadda tallaabada xigta ay qaadi doonta maamulka Puntland, iyadoo hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo hore u sheegay in ay ka jawaabi doonaan dhibaato kasta oo kaga imaada dowladda Federaalka Soomaaliya, walow madaxda dowladda Federaalka Soomaaliya aysan ilaa iyo hadda ka hadlin sababta ka dambeysa in ciidamaha ka tirsan dowladda federaalka la geeyo deegaano ka tirsan gobolka Sanaag oo hadda aan qallaaso siyaasadeed ka jirin. Madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa kulan la leh dhigiisa dalka Masar. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la leh dhigiisa dalka Masar Cabdilfataax Asiisi. Kulanka labada hogaamiye ayaa waxay ugu hadlayaan sidii loo xoojin lahaa xiriirka u dhexeeya dowladaha Masar iyo sidoo kale Soomaaliya oo ah mid taariikhi ah. Kulanka ayaa si gaara waxaa diiradda loogu saarayaa sidii ciidamada Masar ay qeybta ka noqonaya howlgalka cusub Azuum loo soo dadejin lahaa, islamarkaana ay kaalintooda kaga qaadan lahaayeen amniga guud ee dalka. Safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tagay dalka Masar gelinkii dambe shalay ayaa kusoo aadaya xilli dowladda Itoobiya ay xariga ka jarayso biyo-xireenka u sameysay webiga Niil, iyadoo xiisada arrintaasi ay aada uga soo horjeedaan dalalka Suudaan iyo sidoo kale Masar. Warkaad ka daawanaysana khiyaaray warbaahinta Raxanreeb waaniga intaa warkan kiisa kale kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Waxaa idin warramaya anigoo ah Maxamed Mursal.